Ahaa wada hogaami kooxeedka ahaa. Annagaa rabtay Maraykan kaar qabiil inaan noo xogtiin. Naasir iyo Daarood is haysta male. Annaga reerka aniga aan ka dhashana Daarood isma haysano. Kaar victim waxbaha noo xoginina. Runtaa inii sheegayaa, saaxib yaal. Naasirka loo niikinaya anoo ila dhashaniyo, ma qof kalaa maanta iiga turjumi kara? Walaalka iga yar adiga iiga turjumaysiin. Aqoontuu soo bartay iyo dadaalkuu soo bartay ninka aniga Maraykan keenaana. Lacag anigu soo shaqeeyo Maraykan ku yimid, xoola aniga aan shaqeeyo Maraykan ku yimid, aqoontuu bartay anaa Maraykan keenay oo ku bartay. Yow yaa qofka kaloo u niikin kara? Marka ha nugu dirina dadkan Soomaaliyeed oo walaalaheenoo Soomaaliyeed. Daaro Ismaaciilna cadow maaha, gaalana maaha. Gaalada xuntaa magacyada Hawiye loo bixinaayana nama matalaan. Magac cayrna nin gaala ma qaadan karo. Runtaa inii sheegayaa niyo. Anaa wiil cayro ree ayaala, ree weeldhero, ree gabana niyo, ma qaadan karo. Magac cayrna lama horgey kara gaal yuhuuda oo Qur-aanka lagu sheega niyo. Namana soo galo. Wiilka Soomaaliyadaan sinji iyo sawrac wadaagnaa niyo. Isagaan isku afnaa, isagaan isku dalna, isagaan isku diignaa, isagaan isla dhalanay. Ha ii keenina sheeko niikaan niyo. Runtaa inii sheegayaa. Daaro Ismaaciilna waa dad Soomaaliyeedoo dalka Soomaaliya siyaasadda wax ka wadaaga. Maray madaxweyne noqdaan, marray ra'iisul wasaare noqdaan, wasiiray kuleeyihiin, wax walbay kuleeyihiin, siyaasadda dalka wax ka leeyihiin. Kaar victim aniga nooma xoog kartiin family ahaan. Familkaygana boojo beena iyo wax balaayo daraamaa nama geli kartiin. Naasir anaa ka weyn, anaa ka weynaan kur Naasir. Afarta ugu waaweyn reerkan ka mid ah aniga. Anoo iga yaryahay walaalkeena uma rabaan kurniyo. Cadiifad iyo qabiil iyo baktina looma raban inaan madaxa u gelisiin. Codka hadduu kusoo bixi waayo, madadaa nala dagaala. Qofku waxna waa helaa, waxna waa waayaa. Barack Obama meeqa jeer uu tartamay? Waryaada, qof aan laba jeer, saddex jeer aan wax weyn ma jirto. Maraykan keliyana irsaaqada maaha, everywhere uu xilka qaban karaa. Hadduu rabo Galmudug madaxweyne ka noqon karaa, hadduu rabo Xamar wasiir ka noqon karaa, hadduu rabo ra'iisul wasaare noqon karaa, hadduu rabo madaxweyne Soomaaliya ka noqon karaa. Maraykan keliya maahan adduunyada. Baasbooroo wataa, shahaadooyinoo wataa. Kaar victim reerkayga looma xoogi karanayo. Naasir anuu iga yarya, anaa u weyn, afarta u weyna reerka ka mid ah oo hooyaday aabbahay dhaleen. Ayaan la cayr iyo cayrka shil iska dhaaf. Aniga soohodinta ka dhigay ayay gaalada maalinba mid goostaan. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya waa wada leenahay, siyaasadda waa wada leenahay, walaalaan nahay. Yaan la gaalo loo kala dhuumanin. Dalka Soomaaliya dhallinyarada wax u baranaya hanka iyo qabka yaan laga jebin. Wiilkaana Ilaahay ha guuleeyo. Gaalna codkayga ma siinayo aniga niyo. Dhiiggayga midka ila laho isku jinsiyaddan ahaan siinaya niyo. Hadduu xataa ineceb yahay, xataa wax iga gala male. Inuu ku tillaabsadaan rabaa codkayga. Ilaahayna wiilkaan ha guuleeyo. Qolka ha la ii sheergaree, shaashadana garaaca, memberkana ii taabta. Kuwa xanuunsan.
Aamin, aamin abti, aamin.
Ha ku socda. Marka ragga kale soo dhawaada, soo dhawaada.
Gurceelo, horta waa ku salaamay. Laba aan ka dhahaa rabaa, shaqaan ku jiraa. Gurceelo, horta dad oo reer Minneapolis oo original ah oo dadka Minnesota ugu soo horreeya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waa ogtahay codkooda ahaa 15,000 kama badno. Meelna qof ma geyn karaan, qofna meel uma diidi karaan Soomaalida, ma fahantay? Laakiin waxay noqon karaan support inay wiilkan tay support gareeyaan oo halkooda ku soo baxo, way dhici kartaa, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin niyow, kaarkan victimka oo qabiilka oo la xoqaayo naga madoobay. Dhalinyaradan kaletood oo dibadaha oo Soomaaliya iyo Yurub joogaan oo Minneapolistan ka ololeynaya, dhibaatada ka kicinayaan, raggaas adaan kugu dhaafno. Adaa TikTok noo joogtid, adaa reer Minneapolis dhalinyarada say wallahi kulli
Fiiri, inaad wiilkan muxuu qabyaalo shaqo ku leeyahay? Barafkaa aragtay, cimiladaa aragtay, waa aragtay. Maanta nin waxaa tahay ciidanka kamida Maraykanka oo stateka Minnesota oo naftiisa iyo dhiiggiisa u qorxeeya dadka Soomaaliya iyo dadka ajaanibka meesha degan, waxa Americanka meesha degan oo dhan, United States. Inaad adoo saasa, Ilaah baan ku dhaashay, mareera aqoonta ku baray soo waddan opportunity maada imaan. Qof walba wax barta haddii la yidhaa kaar qabiil madaxa loo geliyo, dhallinyaradii wax barata xaggee aadaya marka?
Kuwa wax barta ma xataa hadda siyaasiyiinta soo socda xataa waa loo baqaa in qabyaalada iyo balaayo laga horgeeyo. Hadda ayadoo Donald Trump iyo Republicanka nagu dhegan yihiin oo maarata Soomaalida gees loo buusaayo oo laleeyahay meel walba maarata waxbay sameeyaan, waxbay dhacaan, saan bay sameeyaan. Hadda anaga toosh isku sii qaadano, arrinta meesha bay kasii fogaanaysaa. Marka Gurceelo, waxaan ku leeyahay arrintan gogol intaa ka dhigtid, labadan reer isku keen. Reer Minneapolis waxaa ka dhigtaa dad isku xiran oo maarata aan la kala furi karin inaad ka dhigtaan kaaraba. Waana ku salaamaya.
Ilaahay khayr ha ku siinayo. Adigana Ilaahay kuu dhib yareeyo, cadowgana Allah kaa qabto. Saaxiib, guulayso saaxiib. Walaalkayaa tahay, meelo riskiyaa ka shaqaysaa, dadkuna ma oga riskigaa ka shaqaysaa. Allah cadowga kaa
Anigana ka dhahaya.
Amiin.
Horta aad baan islaamayaa ninka odaygana, maasha Allah, meel fiican buu dhigay. Gurceel awow, adigana si fiican baa u hadashay. Ninkaas aan leeyahay walaalkeen Cumar Faatax wuxuu la tartamayo ninkaas ajaanibka maayarka laba mar kusoo, saddex mar, waa markii saddexaad uu kusoo laabanayo. Ninkan dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed Minnesota dhammaantiin inaad garab siisaan, waayo ninkan campaignka hadda wuxuu ku galay inuu waxyaalo badan uu qaban doono. Waxyaalaha uu kamid ah uu qaban doono guryaha iyo sidoo kale dadka dhalinyarada ah oo Uberada ku shaqeeya lacagahooda iyo dhammaan iyo howshooda in uu waxyaalo badan uu ka qabto, dhalinyarada shaqa abuur uu sameeyo, caafimaadka sidoo kale.
Guryihii hadda waa aragtay oo dadka dhib bay ku yihiin, awow, waa la socotaa. Marka waxyaalaha uu ku ololeeya ninkan barnaamijkiisa ka mid ah. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa ninkan walaalkeena qabiila u fiirina, sida Gurceel uu sheegay wey. Gurceel reer Minneapolis waa wax badan Naasirna waa walaalkiis.
Nin wax barta waa wiilkan.
Dee macnaha ninkan maanta hadduu waayo uu ninkaa kusoo laabto.
Wani anaa mid kuu sheegaya, firi, anaa mid kuu sheegaya. Naasirka hadda ay ka hadlayaan afarta da'doo ka weyn aniga kamid ah, hooyada aabbayaa dhala Naasir. Sidaas ay tahay, firi, sidaas ay tahay in adeer xoolaha Habargidir iyo xoolaha Hawiyaba anaga maan Naasir kuma soo korin. Mid aabbahay hooyada shaqeeya, mid anigu shaqeeyo ku soo koray oon waddanka ku keenay oo wax ku bartay. Afarta qof oo reerka ugu weynaa kamid ah. Kaar anaga qaab daran oo Daarooda noloma xoogi karo. Hooyaday Mareexaan baa dhalay, curadkii Daarooda niyo oo 21 sano dalka madax ka ahaa. Waa awowayaasheen Mareexaan, curadkii Daarood ah. Ogaadeen reer Cabdillaah, hooyaday walaalaheed la dhashay dhaleen, waa labada ayayba, waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Fiiri, anaga Daarood lama saar. Familkayga lama raba dhiiqa in madaxa naloo gelsho. Qof Habar Gidiro xoolihiis Maraykan maana ku imaan, qof Abgaala kuma imaan, mid Murusade kuma imaan. Xoola annaga aan shaqaysanaa ku nimid iyo kartideenna. Noogalama dhigi karo dad waarid noo ah, cadow noogalama dhigi karo. Wiilka yarkaana lama wasaqay kara. Anaa ka weyniyo haddaa inaan waxaan ka bax wallahi si diidi karinaan kure, uma wallahi aan kure nooma rabaan kurin inuu ku milma meeshaaniyo dad wada qowlaysataa oo jiran oo qabyaalad.
Maya.
Walaalkii looma xoogi karaniyo, anaa runtii sheegaaniyo, looma xoogi karo.
Maya, aad iyo aad. Maya, horta sheekadaas hadda meesha ku dhaman tahay. Bulshada anigana waxaa intaan hadalkeyga aan ugu baaqaya waxaa ka mid ah, war annaga Soomaali aan nahay. Tusaale ahaan hadda markaa socotid state kasta oo Maraykan ama Yurub joog, adiga waxaa lagu garanaya inaad Soomaali tahay. Ninka madowga ah, ninka Laatiinka ah, makul adiga Soomaali inaad Soomaaliya u tahay, sababtoo ah reer hebel iyo jife iyo waxaas ma garanayaan ayaga. Laakiin waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qofka walaalkiina oo Soomaaliyeed qabiil ha u fiirinina, reer hebel ha u fiirinina.
Ra'iisul wasaaraha muxuu noola joogaa Xamar?
Waxaad u fiirisaa nin wax qaban karo inuu yahay.
Ra'iisul wasaaraha Inaad awood dhegeysta, ra'iisul wasaaraha Mare Ogaadeen muxuu Xamar noola jooga haddaan Daarood necebna? Muxuu noola joogaa? Ma Abgaal iyo Habar Sheeqaal iyo Xawaadle ka dhigna Xamar.
Waa sax awow.
Daaroodkii waa xukunkii nala wadaagaan. Maraykanna waa ku nacayaa, Afrikana waa isleefleefaynaa. Aqli shaqeynaa miyaa aqligaas? Xasan ba ninka la yidhahda Xamse Cabdibarre muxuu Xasan Sheekh Maxamed u dhegeystaa u joogaa? Yaa been loo sheegaya, brother? Hore anaga had nagu dirina dadka Islaamka, nagu dirina aabiin wase.
Gurceelow, aw labadaas erey oo muhiim baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ragga odayaashana waa siinaya hadalka. Horta walaalayaal, waxaa ogaanaysaan ama hadda ninkan maayarka hadda meesha ku fadhiyo hadduu soo laabto, waxaa la socotaan waxyaalo badan inuu hataa uu ka hor imaaday, oo hataa waa la socotaa dadka Soomaaliyeed hataa uma ogolo inay waxyaalo badan ugu qabto. Marka ninkan laakiin Naasir, waxaan sheegay Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah, meesha ku dhashay, hami leh. Marka qabiil ha u fiirinina. Naasir hadda Gurceel buu la dhashay, beri kamaal buu heli karaa. Gurceelna Soomaalinimada waa ayuu aaminsan yahay, laakiin dadka qabyaaladda iyo reer hebel ka shaqaynaya, war ilma adeeryaal, oo qabyaalad waa midii wadanka naga soo kaxaysay, wadankeena burburisay. Qurbihii marka aan imaanana inaan kordhasano aqoonteena oo
Midaan kuu sheegaya, awow, midaan kuu sheegaya. Gurceel waa marxuum, Naasirna waa u niikinaya. Ninkaa u niikinaysa anaa ula dhashay, dhiiggiisa anaa leh, anaa soo koriyey, anaa Maraykan keenay, anaa wax baray. Naasirkaa u niikinaysa ninka wax soo bara waa ninkan wejiga kabtaa yeeshay. Iskama imaan Maraykan. Abgaal iyo Habargidir ma keenin. Firi, Abgaal iyo Habargidir iyo Sheeqaal iyo Mursado ma keenin, anaa keenay. Ninaa aniga keenay igama uma niiki kartid. Niika qabyaaladoo qaab darana madaxa nooma geli kartid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barbuwaatii burburtee maxaan ka dhaxalnay niyo? Caydiid Garle, Cali Mahdi Garlaan ka dhaxalnay. Albaabadii iyo guryihii Daaroodka nooga kaxeena, kurtigna ooda afka ooda uga dhignataa, gajeelada ka fiiqana. Weli aan hayga hadal siinina niyo, nacala waaridkin ku yaal. Ha nugu dirina dadka Islaamka xukunka nala wadaaga, Soomaalida jecel, walaalaheena Soomaaliyeed, isku diirka iyo isku dhuuxa iyo isku diinta ahna ha nooga dhigina shisheege.
Akbar, takbiir, Allahu akbar.
Naasir aan u niikinayaa, Gurceelna waa
Maya, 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 waa runtiis Gurceelow. Ani hadalkeyga waxaan ereygaasaan kusoo gabagabeynaya, war Hawiye iyo Daarood wax la dhahayo meeshaan ninkan barnaamijka lagama yaqaano qurbaha. Haddaad isku kala saartaan Hawiye iyo Daarood, waxyaalo badan oo aad qabsan laheedeen Soomaali ahaan ama communityka hadda Soomaali Minnesota aad qabsan laheedeen baa nii dhaafayo. Marka aniga waxaan leeyahay walaalkeena, hadalkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan dhalinyarada oo haminka leh oo barnaamijkiisa iyo waxyaalaha uu qabanayana meesha ka sheegay, oo hadday tahay guryihii, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay shaqadii, hadday tahay dhalinyaradan Uberka ku shaqaysato, waxyaalo badan buu sheegay. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, annagoo qabiil iyo reer hebel aanan u fiirinin, walaalkiina taageera ninkaas ajaanibka ah oo maayarka ah. Waa markii saddexaad oo malaya, waa markii afraad uu kusoo laabanaya. Dan kuguma jirto inuu soo laabto. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawaad Cukaash Baarqab iyo soo dhawaada dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad, soo dhawaad inaad, soo dhawaad.
Salaamaya dhammaantiin, Master Gurceel. Horta waan salaamaya akhyaarta sharafta loo meesha joogto.
Caawa waxaa soo gala qolka imaamkii mudulooda soo galay. Maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa horta Gurceel waa mahadsan tahay. Horta waxa meesha lagu haayo waa wax iska iidheh iska ah waaye, sababtoo ah doorashada Maraykan waaye. Dadkan Soomaali maaha, waa nin Maraykan u shaqaynayo oo Maraykan ah. Labada qofoodba waa laba nimoo Maraykan ah.
Si fiican.
Marka wiilka hore haddii Maraykannimada qabyaalo loogu diido, halkaan haddii loogu diido wax weyn maaha, no deal maaha, waa taynatiinkoo kale, waa markaaga waaye, ha oynin. Soomaalinimo xagga iga dhig maaha, Soomaali ma joogto.
Hooska sii bilaab. Imaamkii hooska sii bilaaba. Haye.
Dada israbinaa joogo, waxaana dhibaatadan Soomaali ma wado wadee, hal reeraa wado. Ilaah idinku dhaarshay, waxay Ohio ka dhacay hal beelay ahaayeen, Daarooday ahaayeen, ayagaa isku diiday kursiga, ayaa isku diiday. Madaxweyne ugu horreeyo Daarood ahaayeen, ayagaa iska dilay. Marka nimanka dadkan ayagana isma xukumi karaan in la ku diideen oo qabyaalad ku diideen halkaana leeda adiga.
Haye, haye, haye.
Marka waxaan rabaa kaarkan Soomaalinimada ah oo markaa muraad leedihiin la soo baxaysiin, marka kale weeda ka diidnay. Daarad wax iskuma ogolo, hawiin wax uma ogolo, asna wax isuma ogolo. Marka idinka Soomaalinimo xagga iska dhiga, maa Maraykanaa la joogaa. Shalay Hindiya naga raacdeen, haddana waxaan idinka raacaynaa gaal Yuhuudaan idinka raacaynaa. Adaa noo bilaabay shalay, ma cabaadin Soomaalinimo oo shalay aan kaa waay beriga iga heli maysid. Yuhuudkaasaan raacnay, dhalashaan siinay, waaba nin ceyro ayaan laa.
Maya, maya, maya.
Mana la diidi karo, dhalashaa la siiyey.
Gaal buur.
Gabadheena xildhibaanada oo sharafta le Ilhaan Cumara dhalasho siisay ninka Yuhuuda.
In adeer.
Waana ku qaadana, waa seedigeen.
Gaalka ha igu soo riixin.
Yahuudigaas waa seedigeen.
Adigu War waxa dameerka cunka fakika dameerka abgaarka naga tur hooyadaa washay ush.
Hay cayn aniga edeb melide ra'yigeena ka hadlaynaa, naga aamus.
Qolkaaga waxuu la falaqay karaa aniyow.
Marka waxaan rabaa ikaadi horta hadlo idinka, horta fiiriya idinka haddaa qolka uunsiyaysan Gurceel xorka aan u ahayn.
Gaalkan anaga cayri lama wadaagee buuryo qabkaa.
Bari dhigayso, gaal kaloo gabadheena qabo oo xildhibaanadeena aqalka sanadka ku jirtaa aa seedigeyna, yahuudaa seedigeyna. Maadaa diidi karo waryaa? Wiilal ceerana waa dhashay, maadaa diidi? Wiilal Habar Gidiree dhashay waryaa Ilhaan Cumar.
Dhaafniyo gabadha waa gabadha.
Ilmaheedana abtiyaala u nahay.
Waraa.
Ninka qabana waa seedigin niyo, xaa kugu dhac? Waana yuhuud.
Afaaraha soo gelin gabadha.
Kana waa nin ceyra, waa nin ceyra, dhalashaan siina. War hadda ka hor waa naga gubtabo, maba ahanba yuhuud maa halkaan. Marka ooyinta iska daaya. Shalay waxaad samaysanaadan ku samayhaynaa. Idinka wax isuma ogolidiin, Soomaalina wax uma ogodiin. Hadda Soomaalinimaa naga weyn, Soomaalinimaa naga weyn, waxba yaa nala dhihin. Waxaan leeyahay waa taynatiinkayoo kale, ha ooynina, muudna waa idinka galay.
Waa aad baan i salaamaya, anna waa galaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Guriceel iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ba waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye dee waxaa weeye meeshaan doorasha dhacaysa. Doorashaduna waxaa weeye waa qofkii soo baxa horta helaya, laakiin Soomaalinimada waxaa weeye iyo ninka dhalinyarada Soomaaliga ee ku dhashay waddanka Maraykanka oo waxaa weeye aan qabyaaladda aqoon ee Soomaaliga ah oo waxaa weeye isku sinjiga aan nahay oo waxaa weeye isku maxaa midka aan nahay baan taageersanahay inuu soo baxo. Qabyaaladuna waxaa weeye nebigu wuxuu yidhi fa inahaa mubtina, isaga taga, qurun weeye, qurun weeye qabyaaladdu. Qabyaaladdu waxaa weeye qofku waxaa weeye camalkiisa hormariyo, waxaa weeye qabiilkiisa ma hormariyo. Hawiyii Daroodna waxaa weeye wax halkan dhiga weeye oo Soomaali baabi'iyey oo waxaa weeye qaxootiga naga dhigay oo gabdhaheenii waxaa weeye badda ku dhamaadeen oo wiilasheenii badda ku dhamaadeen. Marka hadda ku jiri mayno 40 sana tii ku jirnaa iyo qabyaaladii, waxaa weeye qabiil waa inaan ka baxno weeye. Birina haddii nin Habar Gidir ama Hiraab uu noqdo waxaa weeye MB, kuwa kale waxaa weeye mucaaradaya.
Bacaa laga baxo, waxaa weeye hala midoobo oo waxaa weeye Soomaalinimada laga shaqeeyo. Mid walba meesha caddaan baa wax dooranaya. Waxaa weeye dadka minority baan nahay annagoo minority, inaan waxaa weeye ummadda tusno qabiil maaha, waa inaan ummadda tusnaa dhaqan wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo calan iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka ah Xasan baa ka ah, ra'iisul wasaarahana waxaa waa Xamza. Waa marka Daaroodku Soomaaliya isku leeleefaya, haddana waxaa weeye qurbihii isu dagaalamaya, wax dhici kara maaha. Waa arrintaas waa in laga waantoobo.
Adigu yaa raacsanta wiilka Soomaaliga inuu soo baxo loo
Anigu Soomaaligaan taageeraya inuu soo baxo. Wiilka Soomaaliga baan rabnaa inuu soo baxo. Ilaahay waxaa weeye u sahlo.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka baryanaa bilis waxaa weeye meel muxuu ahaa MP ka dhig, muxuu ahaa governorka, muxuu ahaa Ilaahay u sahlo.
Amiin.
Dhammaantiina waa salaamaya. Qabyaaladuna isaga taga, waa xun tahay qabyaaladdu, waa xun tahay, isaga taga.
Waa
Maraanaa iskale marka. Yaa horta Guriceelow, waxaan rabaa inaad dadka xurriyad siiso, waa kala aragti duwan yihiin macnaha qof.
Waa sii, laakiin gabdhaha yaa loo gudbi.
Aniga xornimaan ku hadlayaa, yaa layga soo dhexgelin. Qofka hata ninka qofkaad wadato, adiga qofka taageersan kaliya inaad dhegaysato maahan, waa inay dadku free yihiin ood qofka aragtida kaa soo horjeedana inaad dhegaysan kartaa la rabaa. Horta adiga midaan ku leeyahay Guriceelow, waxaan arkay adoo dadka ku abuse garaynaysid Naasir anuu ila dhashay oo kaaga sokeeya. Hal arrinaan rabaa inaan ku idhaaho. Waxaa jirta qiso Suuratu Yuusuf ku jirta. Qisadaas waxay ka hadleen Nabi Yuusuf ee ku riyooday bisha iyo qoraxda oo asiga u sujuudaya. Kadib waa waaye markuu nabiga u fasiriyey wiilkiisa, wuxuu ku dhahayay walaalaha arrintan ha uga qisoonin, laa taqsus calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina shaydaana lilinsaani caduw mubiin uu ku dhahay. Micnaheedu waxay tahay walaalahaaba waxay ka bilaabataaba geedda cadownimada la yidhaha. Waa kuwii godka ku riday, godki waa kuwa ugu dambaysta ku rido. Waxay dhaheen axabu ilaa abinaa minaa wanaxnu cusbatun, anuguna jamiicaanna aabahayna wiilkan keligiisa uu naga jecel yahay. Adiga marka laguguma qiyaasi karo walaalkaa. Walaalkaa haddaan aniga Hawiye waayo, waa nin Hawiyaa, haddii la taageero adigu inaad dadka tiraahid ma taageeri kartiin anuuba ila dhashay anaana ninka kala wata, suuragal ma ahin saaxib. Adigu qofkaa rabtaa wada kartaa, haddaa rabtid walaalaha waa kasoo horjeedi kartaa.
Walaalka iyo gaal ma gaal waa ninka
Dhegaysaniyow, aan arrintaydan ka hadlaya dhegayso. Adiga walaalkaa anu ila dhashay dadka dhihi ma kartid, waa kala fikir duwanaa kartiin walaalkaa. Aniga wax idinka dhexeeya iyo waxaa ka tabanayso iyo dagaal idinka dhexeeya anaga ma naqaana, ma fahamta, laakiin aniga waxaan
Nin gaal nin cadaan nin cadaan iyo nin Soomaali kaga qaadanaysaa, maxaa walaalkii meesha keeni kara? Maba joogabe.
Adiga dadkaad ku abuse garaysaa dee.
Waxaa la leeyahay Gurceel, waxaa la leeyahay walaalkiisa hadda ka hor ayay Daarood ay xilka u diideen. Daarood meeshaan xilka
Annaga waxaan rabnaan leenahay adigu, laakiin qofkii fikrad ka hadlo, Hawiyenimo hadla, waa afjigay. Walaal anaa idinkaaga sokeeyood ku afjigaysaa. Gurceel, horta iska daa taas, istubidnimo waay. Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dooda usoo laabanaa marka. Hawiyaha waxaan u sheegaa Gurceel inaysan ka dhegaysan anuu ila dhashay wiilkaas arrinta ah oo ah oo rabiyo inuu idinku afjigiyo. Marka taasaan uga gudbi. Cilmi ma ahin hadalkaagu, cilmi ma ahin iyo dood oo macno lena ma ahin Gurceel. Taasaan uga baxay. Wiilkaana usoo noqonaya marka. Arrinta dooda usoo noqonaya. Ilma adeerayaalow, dad badanay ku doodayaan arka ninka gaalka iyo ninka Soomaaliga. Horta waa inaad meeshaan diin lagama hadlooyo, doorashaa laga hadlooyaa. Dastuurka Maraykankana waayo waxa lagu dhaqmooyo, waxa la fadhiyana waxa waaye gabadhuna midda ay fadhiday dastuurka ay ku dhaqmayso waa dastuurka Maraykanka oy ka tahay ay senator ka tahay. Ninka la yidhaaho ninkaana meesha Minneapolis waaye meesha dadka inuu meesha inuu ku guuleysta rabo ee ma ahin wadan islaama iyo meesha ma ahin. Midda labaad fiiri, Kenya xildhibaano muslimiin ha ku jiro Soomaaliya ayaa jooga, dowladda Kenya ka tirsan, dhul dhanoo Soomaaliya ha ka tirsan, Ethiopia dhul Soomaaliya ka tirsan, meesha ujeedo Tanzania naagaa madaxweyne hadda ka ah. Adduunka dhanaa siyaasadda la wada qaybsadaa, siyaasadda iyo horta islaamnimada kala saara. Markii maantay adinka shalay aad wiilkan ka ololeyseen diin, anugu idinma soo qaadan. Hawiyahan waxaad isleedihiin mar walba Al-Shabaabaad u keenteen, itixaadaad u keenteen, kuwo wax qarxiyaad u keenteen. Koonfurta Soomaaliya xildhibaan isqarxiyaan aragnoo diinaan wadaa leh. Waxaan aragnaa qof kastee dadkayni laayay ee gubay.
Yaa waay waxaas? Waa Irir Samaale ma Daarooda?
Ii sugniyahow, dadkaana waaye diinay afka naga gelshaan anaga.
Daarood shaqo kuma leh, waa Irir Samaale.
Dhegeyso ina adeero, dhegeyso.
Nimanka reer waqooyiga u niikidsiina inay keena qaraxa ma Daarooda qaraxa.
Waayahee, ee adigu doodayna nooga bax. Qoladaa rabto taageer kuma haysano anaka. Fiiri horta Hawiyuhu horta gobnimadooda, adigu qofkaad taageeraysa kuguma haysano, laakiin anaga hana afjigin walaalow, anaga aan doodno. Fiiri, dadka adiga aad taageersan tahay haddii ay hadlaayaan anaga aamus ma dhahoyno.
Yaa taageersanta? Yaa taageersanta?
In adeero muud galde Hawiye Hawiye adiga wax kaama gelin.
Labada nin yaa taageersanta, ninka cadaanka iyo Soomaaliya?
In adeero muud galday ninka caddaankan wata anige hadalkaygu waa cad yahay. Fiiri.
Maya, laakiin
Ilma adeerayaal, muud galdee, muud gale, hadalka soo gabagabeeyo.
Kaa gelaya, laakiin Soomaalinimada fiiri.
Bal ha dhamaysto wiilka, suga bal.
Fiiri. Dee il adeero waa hadalka dhammaysta, ilma adeerayaal.
Ninkaas hadalka dhamaysta, muudka gala.
Dee hadalka aan dhammaysto.
Soomaalinimo qaado, jeebka gasho.
Muud galano.
Fiiri.
Mudasir, hadalkaaga dhamayso.
Dadkan dulqaad dhan ma laha. Fiiri, ilma adeerayaalo, dhegeysta. Haddii aadan u dulqaada karina waqtiga hore, maxaa soomaalinimadu ma ahin? Fiiri, horta waa inaad hal mid ogaataan: soomaalinimada in la wada ilaaliyo waaye, laakiin soomaalinimadu ma fiiri, Soomaaliya soomaalinimada dadka ilaaliya waaba Hawiye keliyaba. Qola kale ee soomaalinimada ilaalisa ma lahan. Interest kaliya qolada kale ku ilaalisaa, interest inay iyadu dan ugu jirto. Fiiri, wardanigu soomaaliyan midkan Ethiopia hadda mar walba Fiiri dee hadda siyaasadda iigaa naga celiya, qabyaalad noo rog warna ii sugdeen idinka ma Gurceelow dee doodayda waa laygula dhegoyaa in adeer ma dhamaysan karaa in adeer.
Laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa Maraykanka. Ninkaan Soomaali weeye.
Mudasir, ukaadi. War adi muud ka gal ninkan maantoo dhan hadlaysay, fikirkiisa u daa.
Iyo ma adkaysan karaan, dadaan adkaysan karin waaye.
Yaanu ma dhihin, ama wax kuma dhihin, waxaan ku yidhi Soomaalinimada haddaa u hadlaysid.
Soomaalinimada dhanba ma rabnay, qaata idinka.
Soomaalinimada
Soomaalinimada maalinta doorasha jirto laydin codaynaa soomaalinimada afka maxaa nooga gelaysin anaga? Fiiri, soomaalinimada iska qaata idinka. Soomaalimaba nihinba adinka, idinkaaba dhehaysin carabaan naha anaga, carabaan nahaba dhahdiina ma idinkaa Soomaaliya carabaan nahaa tiraahiin. Carab miyaa Soomaaliya? Soo adinki lahay waxaan nahay abu waxay ahay magacoodii qoladii oo Yamanta deganeed. Neo midaa idiin sheegayaa, fiiri, annaga ha noola imaanina baqbaq iyo war mar gafuur ha noo soo xiranina mar Ee ina adeerow makaa hadli kari miya?
Maxaa samaynaysa?
War ninkan doora mayno anaga, waxaan wadanaa adigu kaala kutub inta soo qaadatid, wax walba la ima, wejiga soo xiro, Al-Shabaab soo noqo haddaad rabtid. Doora mayno ninkaas caddaankaan wadanaa. Diin beena iyo bakti anugu hanoo soo hogan. Dastuurka lagu dhaqamaayo waa Maraykan, waxaan waa siyaasad, siyaasad aan ka hadalno. Fiiri, ninkan Maraykan ninkaanaan wadanaa. Hawiyow, waxaa idiin sheegayaa dee nimuud naga galnayo baqbaq waxaa niyow ninkaan xoo haysan xabow.
Diinta caayin dee, diinta Diinta baktaa dhihin dee, diinta caayin sharaf bay leedahay.
Bal horta aamus wiilku ha
War waxaan yaa noo keenaniyo? War adigan Anigu adigan diin kaala tasha maaye, muud iga galdee.
Muud gal.
Diin anaga shaati diineed ha iisoo gashanine. Fiiri, midaa idiin sheegaya dee ina adeero aan kaa hadlay, muud iga gal. Hadalkaygaa soo gebagabaysaa, markaan soo gebaysta hadal intaad doonto qolka maamul suuq bacadow dee suuq ninka la yidhaha Gurceelow.
Wallaahi markaa dhamaysto.
Hadalkayga haddeer ka horaan soo dhigi lahay, laakiin boyntigii aan u socda dadaa iga soo dhex gelaya.
Muud ha laga galo.
Ilma adeerayaalo, muud iga gala, qof uga soo gala. Fiiri, Hawiyaha waxaa u sheegayaa aniga doorashada beri ka qayb gelaya, haddii ay gabar tahay, haddii hooyo tahay, ilma adeerayaalow soo baxa. Yaan been laydin sheegin. Meeshaan laba xisbiyaa loo kala doortaa, dastuurka Maraykanka lagu dhaqmaa. Kan diinu wadiyaa iyo yaan laydinka dhaadhicinin. Culummada iyo waxaan waxay daldalayaan taxriif waay. Diinta dhan inta taxriif ku sameeyaan, kan u doorta, kan u doorta. War ninkan diin muu ka shaqaynayaa? Dastuur uu ka shaqaynayaa. Ilma adeerayaal, waxaa idin sheegaya Hawiyow, diinta xaqa cadaaladaaba ku jirtiinba, jinnadaaba ku gelaysiinba, sababtoo ah dulmiga shalay ay nimankan sameeyeen. Qur-aanka Ilaahayaaba wuxuu leeyahaba wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Shalay dhibkay noo geysteen oo kalean u geysaynaaba. Anagaa xaq u leh inaan faman cafaa qaadana cafiska oon iska cafino, laakiin maba cafaynaba, sababtoo ah qofka markaad hadda cafiso berriyey buu sii naqaayaanba, berri dambe u sii naqaayaanba. Fiiri, qofka guulaystano anagayba noogu faanayaanba. Daarood kaliyaha ah magaalada ka taliya Maraykanka, iyagaa ka ah guddoomiyaal, iyagaa ka ah baarlamaanka Maraykanka ku jiro. Waxaasoo dhan soo afjara, bahasha cadaalad sameeya. Hawiyow, soo muuqda. Ninkan iskuulladiina ka shaqaynaya oo dadkiina ka shaqaynaya oon daaroodaa tihiin iyo diraad tihiin iyo hawiyaad tihiin aan ka shaqaynaynin oona kala aqoonin, ninkaas doorta. Weliba waxaad kula xisaabtami kartiin meeshaan markaa dadka tustiin in Soomaalida qabyaaladaaba ka badataba. Qabyaalada in lasoo afjaro, qabyaalada waxaa lagu soo afjari karaa oo kaliya Daarood waaye. Dadka Soomaalida qabyaalada ninka baray, nimanka madxaha ay ka hugan tahay waayo Daaroodku. Markay rabaan Kenya u dhuunta ee yidhaha Kenya waxaa degan qayb Daarood kamid ahaa isla degannahay dhahaan. Itoobiya waxay dhahaan anagaaba isku Daarood ahoo qayb Daarood kamid ahaa Itoobiyaanka noo deganay dhahaan, asay u dhuuntaan. Ayagaa dadka inta qabtay u xawilaanay gaalada u dhiibi jireen weligood intay Puntland iyo kasoo kaxeeyaan. Nimankan yay gaala idiin sheegin, kitaab beenaya idin akhrinin. Ninkaas cadaankaa doorta. Weliba intuu sheegtiin dhaha waxaanoo dhan ha laga xaaqo oo ilaa hadda ku jiroo dhan yay mar dambe soo bixin, maalin dambe yayba cod helinba. La shaqeeya cadaanka ee dadka meesha jooga. Ha haddaan qof Hawiyahu soo bixin ambaan qof Dirhu soo bixin, mar walba u sheega qoladan inay yihiinba qolo keligood meesha aaday.
Oo qabyaaladeyste ah oo meesha waxyaabaha loogu talagalay inay dadka la caawiyo. Fiiri, mashaariicda la qaado xataa waa dhacaan. Meeqanimo Soomaaliha meesha la xiray oo mashaariicda loogu talagalay in dadka lagu guryay ka dhisteen Kenya iyay ka maal gashtaan. Waa inaa u sheegtaanba inay Kenya guryo ka dhistaan oo ay meel walba ka dhistaan oo mashaariicdii wada xadeen oo tuugo wada yihiin, hantidii iyo dhaqaalaha Maraykanku ku bixiya meesha. Fiiri, ajnabiga waxaa loogu talagalay iskuulada iyo dadkan soo galootiga in lagu hormariyo, dhaqaalay ka sameeyaan. Puntland iyo dhulka sida dowladda Soomaaliya loogu afgembiyo, dhibaato loogu uumo, shacabka Suudaan lagu laayo. Dadkan masaakiinta Suudaan lacagaha meeshaas laga soo qaadaa lagu laayaa, aa lagu maalgeliyaa iyo dowladda Soomaaliyana lagu afgembiyaa. Waa inaad Maraykanka u sheegtiin iyo hay'adaha u sheega, dhaha waxayay mar dambe soo bixin. Qolada hadda joogto hadday waqtigu ka dhammaado mar dambayayba soo naqaninba. Cadaaladaaba saasaba, cadaaladda inay tahana diinta Islaamkaaba waxuu sheegaaba, say dadku kuu ciqaabaanaaba loo ciqaabaaba. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, ou Ilaahay leeyahay. Qofku sow kuu ciqaabay aa loo ciqaabaa, mithliga waay intuu kugu sameeyo kalaa qofka lagu sameeyaa. Faman ictadaa factaduu calayhi bimithli ma ctadaa, aayad kalaa dhahaysa. Qofku intuu kugu xadgudbayna waa lagu xadgudbaa. Waa xaq dastuuriya oo qaanuun ah oo kowniya waay. Ha, waa xaq dastuuriya. Adaa cafi kartid, cafi mayna, laakiin cafiska anaga iskale. Laakiin cafisku waxaa waaye qofka markaad cafiso inaad cafisay inuu kuu yaqaan oo walaal. Warna muud naga galdeeniyo aan hadalnayniyo.
Maya, quraanka ka daa, quraanka ka daa, quraanka ka daa.
Muudka naga galnayo, anaga hadlaynayniyo. Hadalka aan hadalnay muud naga galnayo. Aniga soomaalinimaha noola soo ordinaya idinma naqaan soomaalinime. Aniga soomaalinimada qaataniyo maba nihinba Soomaali.
Maalis dhegeysta, ninkan weyn maxaa ugu qoran? Nin daalo ma ugu qoran? Walaal, naga daadee adiga rabshada.
Muud naga gal aan hadlayniyo. Aniga soomaalinimada aad noo soo gashaysiin iska qaataniyo, ma rabne. Ha, muud ii galniyo, muud gala. Hadalka soo gabagabeeya dee. Fiiri, hadalka aan soo gabagabeeyo. Fiiri.
Hadalka kaa soo gabagabeeyay, maxaa kaa qaldan?
Yaa dee, hadalka waad soo dhex gelaysiin.
Hadlayaa.
Waa hadlayaa, aan hadalka soo gabagabeeyo, ilma adeerayaalo.
Lama soo dhexgelina, dhameyso, ku soco.
Haa, dhibaayo midaa idiin sheegayaa. Hawiyow, shaatigan soomaalinimada aad jeceshihiin, intaas Soomaaliyaba waxay ka nooshahaba Hawiyaha ay ka nooshahay. Dhulka dhan intii burburku jiriyey, nimanka oon aliftahay waa laga dhiibi jiray, asaa Itoobiyaanka loo gacan geli jiray. Madaxweynihii hadda madaxweyne naqday wuxuu wadiyey nin asigana Daarooda un oo waata u wadiyey ninka magaciisa iisoo qora, waata u geeyo Itoobiyaanka u dhiibay. Dadka soomaalinimadu ka noosha waaba anagaba. Fiiri, soomaalinimada anagay naga nooshahay, yaan laydinkugu sirin. Hadday diin naqatana anagaa diintaas difaacna, hadday Soomaali nimo naqata dadka difaaca waa anaga. Laakiin nimankan munaafaqnimada maray Carabaha galaan iyo maray gaalada u ordaan waaba ka reebaynaaba. Waxaan uga reebaynaa inaan samayno in dulmiga ay sameeyeen, dulmigana Qur-aanku ku cad yahay. Fiiri, meeqa aayadoodaa dhehaysa. Fiiri, wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum faman ictadaa factaduu calayhi bimithli ma ictadaa, intay kugu sameeyeen oo kale ku sameey. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wala manaanta sara, qofkii aarguto Ilaahay leeyahay, bacda dulmihi, markii la dulmiyo kadib, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiilin, wax dembiya male qofkaas, wadda ma lahan. Inama sabiilu, waddada dadka lagu ciqaabo, cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi, Ilaahay leeyahay. Ayagaa wadadaa noo filay, wadada dulmiga aho inay taage. Fiiri, habartaan hadda baqbaqlaho Kongareeska ku jiro, ninka gaalka guursaday, aniga seetidaynayno waxay noo heday naag hore ilmo noo dhashay, caayi mayno. Laakiin fiiri, way u ololeynay hadda ninkan say ugu ololeynayso, way ay Nasr ugu ololeynayso ninkan hadda, say midkaan hadda ugu ololeynaysa u soo baxday ay u munaafaqayhaysa. Aniga munaafiqnimo miyaa nolaa samaynayaa? Fiiri, say ugu ololeynayso, waay aysan Nasr markay naagta Hindiya taageeraysa, Nasri maxay ugu ololey weysa? Waay ay Nasri ugu ololeey?
Waa laga hadlaa waraa muud gal.
Siyaasad baa laga hadlaya. Gabadha kusoo
Waraano muud naga galnayo, waay ay Nasri ugu ololeen?
War muud gal waraa gabar beele qof siyaasi baa gabar Baale u
Haddaba waa soo baxeen. Anaga nama munaafiqay kartiin. Fiiri, anaga laba wajiilo nooma samay kartiin, nama munaafiqay kartiin.
Ninkaan hadlaya,
Xaasidiinaadna tihiin, xaasidiin weliba waxaa tihiin. Fiiri, xaasidiinaad tihiin, waxaadna tihiin dadka ay xasanada Hawiye dhibto.
ku soco inaad gabar ka soo
Waxaad tihiin Hawiye hadduu wanaag gaarayo wanaagiisu waa idin dhibyaa. Waxaaba tihiinba qoladii an tamsaskum xasanatun tasu'hum la yiri oo kale. Hadday wanaag idin asiibo waaba xumayhaaba, wanaagiinayba xumaan ka qabaanba. Wa an tusqibkum sayi'atun, hadday xumaan idin asiibtana yafraxuu, way farxayaan, qoladii la yiraa tihiinba. Haddii Hawiye wax wanaaga gaaraba waxaa tihiin qolo isxumay haysa. Haddii Hawiye guul gaaro waa ka xun tihiin. Haddii Hawiye oo wax wanaaga sameeha waa ka xun tihiin. Haddii Hawiye dhibaata ku dhacda laakiin waa farxaysiin, waa ku farxaysiin.
Waxaan idin leeyahay, Hawiyow, ninkaas caddaana taageera, yaan wax laydinku madadaalinin. Cadaaladiyood saxdiin waayaba, cadaaladaa saxmaysa.
Okay, waa mahadsantahay markaas waa dhegeysan, waqti badan baa
Beri dambe inta gogol dhigaan markii fiiri, xildhibaanadoona dhan markaad meesha ka saartiin ood caddaanka u codaysiin, waxaa imaanaysa in Soomaalinimo loo ololeeyo, in cadaaladda dib loo soo celsho, in la midooba dhalahaysa.
Waa mahadsantahay inaad gabdhana meesha waa saaran yihiin, gabdhana waa saaran yihiin inay hadlaan.
Waa mahadsantihiin, waa soo
Qofka sareygiisa loo dulqaato intaan.
Ma soo hadlaa?
In adeero muudgal, gabdhaha meesha saaran, qolka Gurceel anuu iiga tegay, anaa maamul waa hayaay.
Salaamu calaykum.
Gabdhaha meesha saaran aan is ixtiraamno, gabdhahana xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Qof walba fikirkiisa iyo
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ku soco, ku soco, sii daa.
Haa, qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay. Gabdhahana xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. In adeero ninka odaygana magaciisa wax ugu qoran, qofka markuu hadlaayo hadalkiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay, ha ka dhexgelin please. Waa la is dhegeystaa, qolkan hadhow naga xumaanaya.
Dhibkan haysta mataqaanaa, Soomaali haddaan nahay, qofka ma dhegeysan kartid. War qofka kale rayaa dhaqan kartid, ma fahantid? Waxyaalaha uu sheegay waxaa dhici karta inaad ku qanacsaneen, laakiin dhegeyso, isma dhegeysano qofka
Haa, marka
marku imaado hadal, adina waxa ka hadlaysa aday ku taala
Aad iyo aad. Marka hadda aniga wax yar baan rabaa inaan dhaho. Kulley gabadhana waa siinayaa. Horta ninka dhalinyarada suu hadlay, anigoo hadli maayo. Dabcan waa laga yaabaa waddanka inuu joogin. Laakiin aniga waxaan rabaa aragtideyda, anigoo qabiil iyo reer hebel aanan ka hadlaynin. Ninkaas Soomaaliyeed Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah, Maraykan ku dhashay, wax bartay. Wuxuuna u taagan yahay maayarka ninkaasi inuu yahuudiga ah uu kula tartamayo inuu ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ninkaas waxaan leeyahay walaalkeenna Cumar Faatax inaad codkiina siisaan, aan inagoona u fiirinayna qabiil iyo reer hebel. Dadka ku fikirayo dhahayo qabiil iyo reer hebel iyo Naasir, Naasir waxaa ka hadlay walaalkiisa Gurceel iyo rag badan, wayna caddeeyeen. Arrintii Naasir dhacday, yes, qalad ma ahayd, anaa waqirayo inay qalad ahayd, laakiin wixii hadda ka dambeeyo communitkaas Soomaaliyeed meesha ku wada nool, inaga Soomaali ah, inaga meesha ku wada nool, wixii bulshada loo qabanayana oo ninkan Soomaaliyeed bulshada u qabanayana waa wax Soomaali dhan loo qabanayo, wax reer hebel iyo loo qabanayo maaha. Marka walaalkeena waxaan leenahay inaad garab siisaan oo u soo baxdaan. Dad shakhsiyaad waan arkayay oo qabiil iyo reer hebel iyo waxaas iyo oo Minnesota qaab kale iyo waxaas ku fikirayo oo dhahaya ninkan ha loo codeeyo, laakiin anigana aragtidooda iyo fikirkoodana waa tixgelinayaa. Laakiin anyway, aniga sheekadayda waxaan kusoo gabagabeynayaa, war annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimaana anfacayso. Qabiil iyo reer hebel wadankeena waxaa burburiyay, 40 sana dhibaato ku jirnaa. Wadamada westernka markaan imaano inaan ka faa'iidaysano oo aqoonteenna wax ka barano, aan bulshadeenna wax ku celino weye. Laakiin haddaan meesha taagnaano, aan dhahno ninkan waa nin Hawiye ima matalo, ninkan waa nin Daarood ima matalo, saasi waxaa nooga dhumaya waqtiga, waxna ma qabsanayno. Aniga hadda anoona qabiil Soomaaliyeed eed saaraynin, ama Daarood ama Hawiyo ama Dir qofku ahaadow, war Soomaalida annagaa waa Soomaali ah. Qofka Soomaaliga hadduu Hawiye soo baxo hala taageero, hadduu Dir soo baxo cid, hadduu Daarood soo baxo, qof kasta hala taageero oo Soomaali ah, yes, oo u taagan maayar ama xildhibaan ama waxa noqonayo ama wixii ka sii sarreeyo ha lagu taageero. Soomaalinimaana annagana anfacayso. Aniga waxaan jeclahay inta badan aragtideeda kuma saleeyo markaan hadlayo. Haddaan hadda dhaho Hawiye hala dulmiyo, Hawiye kursigaas ay qabanin, yes, qalad baan u arkaa. Sababta waxaan aaminsanahay Hawiye dad Soomaaliyeed way, xaq bay u leeyihiin inay maamulaan. Marka anoo hadda nin Daarooda, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay isku mid yihiin, bulshada Soomaaliyeed Maraykan ku wada nool, inaa walaalkeen Cumar Faatax siisaan. Nin kaloo Hawiye hadduu doorasho soo galayana waa in la taageeraa. Soomaalinimadana deeqdo. Wabilaahi towfiiq. Ku soc walaashiis.
Horta
Gabadha intayna qaadan, fiiri, adoo mahadsan Suldaano, sug abaa suso. Hadda intaa hadlaysa qofkaas soo dhex gasha maa jirto. Markaa hadlayna hanaga soo dhexgelina bilis.
May, aniga ma Ninkaan hadalka aniga ma may ninkan kale waa Ninkan kale haa, ku soco.
Midda kale gabdhaha waxa horta aan ku dhammeeye waa cudurdaari, dhegeyso, waa kaa cudurdaaraha.
Kaasha adiga waa hadashay noo.
Maya, waa kaa cudurdaaraha. Qof intay hadlayso muddo sirna sooma bixin, ana sooma bixin, mana soo baxayno, laakiin qofkeen markuu hadlaya aamusa, intaas le adkaysi yeesha bis.
Maya, xor baati. Maya, ninkan kale niga dhexgelaya hadalka, anaa qolka nii maamulayo, qofna nigama dhexgelayo. Ku soco walaashiis.
Hay, asalaamu calaykum. Horta waxaa idin leeyahay wax badan ma ku jiraa meesha, wax yar le ka hadlaya. Horta aniga waddanka Mareykankan jooga, especially Minneapolis, Minnesota. Marka horta marka meel loo ordaayo qabiil lama eego meeshan, qofkan yuu yahay iyo Qofkan xaguu ka yimi iyo qoladee waaye, waxaas looguma doorto. Dhibaatada haddeer wiilkan Cumar, dadka dhibaatada haysta waxaa waaye waa qabiil hebel. Wiilkii maxay ahayday Naasir ay u dooran waayeen, annagana qabiilaan gelinayna ma dooranayno. Horta laba xisbi waaye wadanka, xisbi Dimuqraadi la dhaho iyo xisbi Republican la dhaho. Wiilkan Naasir xisbi kale uu ordaayay, xisbiga cunsuriyiinta uu ordaayay.
Ah, kana waa dimuqraadiga, sax.
Qanna waa dimuqraadi. Hadalka in la fahmaa fiican, mogtahay. Marka laakiin qofku xor buu u leeyahay, hadduu dimuqraadiga rabo inuu codeeyo, they can do that. Hadduu rabo inuu Republican u codeeyo, they can do that. Xor u yahay qofku.
But that's not true about it. That's a lie.
Maxaa la ma ahayn miya Republic?
No, he wasn't. He was a Democrat.
Waxa dhan dimuqraadi waaye. No, abaayo, dimuqraadi waaye waxa dhan.
Dimuqraadi muu ahaa?
Well, Firi, Firi, Firi. Let me explain. Firi.
Dimuqraadi muu ahaa?
Yes, dimuqraadigu ah, laakiin isna dimuqraadiga adoo ah inaad wax iska waxaysanaysid. Waxaa laga soo bilaabaa meel hoose, ma garat? So asoo dimuqraadiga isa saangareeyey, dadkan dad lahaa waaye maxay ahayd, waxay lahaayeen dad endorse gareeya bay haysteen. Waxay haysteen
So dadku endorse garaynaya waxay ahaayeen kuwan kale miya?
Yeah, Fataaxay ahaayeen, waxay ahaayeen DFL-ka. Si DFL-ka meesha jooga hadda yarka Cumar, DFL-ka markay isugu tagayeen Minneapolis Stadiumka, markay isugu tageen, waa loo endorse gareeyey. Haddana kadib one week kadib
waa lagala noqday.
Sababta ma taqaanaa? Because dadkan waxay ku xiran yihiin wax la dhaho donors. Donors waxay leeyihiin niman arbitration la yidhaahdo, odayaal duqey bay leeyihiin. Duqeyda imaata waxay yidhahdeen, "Listen, haddaa wiilkaas siisaan shilin mana siinayn annaga. Wiilkaas wiilka xaqu u leeyahay, laakiin endorse ma naga siin kartaa."
Endorsement ma naga helayo. Wuu ordi karaa, laakiin endorsement nagama helayo.
Nagama helayo. Saasaa looga soo ceshay, ninkan loo siiyey. Marka waxaan is all about intana sidii ka dhacday.
Interest yaa ka dhacay.
Dadkii meeshii joogay baa endorsementigiiba waxay dhaheen, "Wiilkan ma siinayn, hadduu cusub yahay, bisaan siinaynaa endorsement."
Taasaan
Ninkan intuu ordi karaa, laakiin intaas un keliya ahayd. Meesha kadibna rabshadaha ka dhacay.
Wuu ordi karaa, haa. Waxyaalo kale uu ka ordi karaa, laakiin endorsementigii iyo wuxuu helayay ma helayo wey.
Exactly, muusan helin.
Marka adiga muhiimadda meesha taalla waxay tahay, qof qabiil in lagu taageero maba ahaba. Ani waa kasoo horjeedaa. Qofkan qabiil waxaa la eegaa qofkan muxuu kuu qabanayaa, qofkan muxuu kuu sameynayaa, maxaa isbedeli karaa, dadkiina muxuu u qaban karaa, areada degantaa muxuu u qaban karaa. Hadda Minneapolis afarta koona waxaa daadsan homeless. Soomaaliyan Soomaali homeless ma jiri jirin. Hadda last 2 years kii soo baxeen, gabdha arkaysaa, wiilala arkaysaa, dhalinyara oo 20kii walaahi gaaray, meel kasta u dhacdhacaya. Marka maayarka hadeer jooga muxuu qabtay waaye baasti markii lasoo dhaafo. So haddaa rabti inaad anigu hadeerto, to be honest with you, codkayga weli maan samaynin, because waxaan rabaa changeiga aan helayo, what is the reason aan u vote garaynayo, maxay tahay, inaa ogaatidaa muhiima. Qabiil inaa iskala boodid maaha, moogta. War Ilaahay mu inaad arkay ruma ahaado, haddaan waxba ii taraynin, ra'yigiisa aanan waxba ka faa'iidan, dadka meesha degan oo Soomaalida ama dadka kaleeto meesha degan waxba u qabanayn, ma u taageerayo. So qabiilka adduunka waxaa hadeer wadankeeniya qabiil uga imaanay oo soo rognay, halkaana qabiil ku wadnaa. Wiilkii Naasir haddii qabiil lagu taageeri waayana waa la khaldan yahay. Wiilkan hadeer Cumar haddii qabiil lagu taageeri waayana waa la khaldan yahay. Soomaalinimo iyo qofkan muxuu kuu qabanayaa in lagu taageero qofka wax ka fiican mala. Laakiin qofka codka xor uu leeyahay, meeshuu doono la aadi karaa. This is America. Wiilkii horeto oo qur-aanka sheegaya, qur-aankaa sidana, qur-aankaa sidana u dhahayay, qur-aankaa sidan yiri hala aarsado. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wadada uu mari jiray maalin kasta qofku wax ugu shubi jiray, markuu waayey wuxuu dhahaa, "Aawa qofkii halka wax igu shubi jiray?" Waxaa la dhahaa, "Waa xanuunsana." Wuu u tegey, wuu soo eegay. Marka uu leeyahay qofku wax kugu sameeya ha laga aarso, daas horta khalad. I don't think diinteena saa tiri. Ani diinta waa layga badiyaa, but it's just common sense. Diintu waa naxariis. Marka inuu saa dhahona horta waaba laga khaldan yahayba. Sidaa ha la yeelo, dad badan saa ha lagu sameeyo, ha laga saaro, ha laga yeelo. Caddaan waa caddaan. Soomaaliya u tahay, Hawiyena uma tihid, Daaroodna ma u tihid, Isaaqna ma u tihid.
It's not Africa.
Soomaali Soomaaliya u tahay. Madow waa tahay. You always waxaa tahay Soomaali meel kale kasoo galay. Remember that.
Madowgaa naga xaquuq badan Ogtahay?
Madowga, exactly. Haye.
Laakiin they don't know that.
Cadaankaansa taageero, cadaanka taageer, xaqa u leedahay, aday kuu taallaa doorashada meesha la aadis la aad, laakiin inaad tiraahdo maya, sidaa ha la yeelo, sidaa ha laga sameeyo, de ha laga yeelo kan ha laga, anu Daaroodna maahay, Hawiyana maahay, laakiin runtaa ka hadlayaa, ma garatay? So horta wiilkaasna I disagree with him wuxuu dhahayay. Intaa kaga baxay, salaamullah.
Waa mahadsantihiin. Laba kelmad si suldaan, laba kelmadaan dhahaa.
Gabadhaas yaa.
Maya, laba kelmadaan dhahaa.
Qaadsiin lahaa.
Maya, laba kelmadaan dhahaa.
Kelmad dhan kugu xigsana, ku soco. Fariidaa ku xigta, ku soco.
Waxaan rabaa horta walaashay gabadhan Bureeqo qoranta Bureeqo diinta ma aqaaniyaa tiri maa sugu sinno. Wiilkaas wuxuu ku hadla waa diin saxa. Haddaadna aqoonine tan wanaagan waa la cafi karaa qofka, waana laga aarsan karaa. Hal aayad maha aarsiga, laba aayad maha, saddex maha, afar maha, shan maha, waa badan yihiin aarsiga. Xagga iska dhig. Waxaa kuu soo heray Soomaalinimadana xagga naga dhig. Waxaan Soomaali rabno maha. Ciddan oo wiilkan hadda uu ka dhashay oo Daarood Ohio waxay isku sameeyeen waana deqda. Daarood wax iskuma ogol. Madaxweyne ugu horreeyo Daarood ayaga iska dilay. Runtaa rabaa mogta. Markii gumaystaha iyo gaalada la raaci jirane, laba nimoo walaalaa, Ismaankeena diiday, Calikeena diidaa, laba gaal oo u kala rufiyaanaya ase laba meel kala degeen. Marka haddii Etoobiyaan la jeclahayna, Etoobiyaan dadkaanaa jeclaada. Oo ii kaadi suldaane, ii kaadi, iga soo dhexgelin, waa ka Iga soo dhexgelin rabsha, ii kaadi rabsha, ii kaadi.
Sheekada halkaa ma taala.
Adiga markaa soo dhexgelin, iga soo dhexgelina. Waxaan rabaa marka shalay taariikhdana waa ognahay, maantana waa ognahay. Etoobiyaan ninka keena ognahay. Ukaadi suusu, ukaadi waa siisee.
Fiiri walaal, fiiri.
Dhegeyso horta adiga.
Nagu soo celiso mogta adiga.
Ma ii kaadi, waaye waa siisee.
Maya, waa lagu siiyey, laakiin laba eray aan dhaha, fiiri.
Dadkan waxaa ku yaaba Daaroodka dulmigana dhaafi ma adkaysina ma
Aan dhegeysano walaal, as dhegeysano, aan ugu qaylino oday waalna taan ugu qaylin. Dhegeyso topic.
Adiga habar waalna
Topic war topic le nagu soo celinaysaa maanta oo dhan, topic Daarood le nagu soo celinaysaa, dad kalaa jooga, dadka kale si laba eray aan dhahayaa Sultan dee waxa naga qabta.
Daarood wiilkaan una codeemeen wiilka.
Okay.
Warkeena waa cad yahay.
Laba eray aan dhahaa buu yiri dee, laba eray aan dhahaa dadka kale sii.
Muudgal. Muudgale waaye, muudgal.
Haddii lagu siiyo hadalka
Maya, soo gabagabay gabadhaan siinaya laba
Warkay waa cad yahay suldaan, ma
Waxaa wanaagsan in qofka hadalka loo daayo markuu dhammaysto la naqdiyo. Anigaba hadda waa lay naqdiyey, gabadhaa i naqdisay.
Waa idin sheegay.
Adina waa lagu siin abo, laakiin wuu hadla, dad kalaa sugaya. Maanta hore hal topic uu saaran yahay, maanta hore ha nagu soo celin. Anaga wax dheer.
Maya, haya, maya, wuu soo kufinaya, adaan kugu xijinaya, raalli noqo. Haye gudoomiye, ku soco, laakiin soo laabo, macnaha meelo qaarkood.
Suldaano, waxaan kaa rabaa adiga topiga laga hadlaayo, ani gabdhaha inaa u jawaabo ma rabo. Waa isiisa gabadhan si sharaf leh intaa hadlaaya laga soo dhexgelin.
Waa Cumar Faatax, laakiin adiga waxaa nala aada keena diidi, waxa soo laabo nala aadin.
Ma waxaasoo dhan Cumar Faatax afkowgiis waxaan sameeyahay, dhegeyso.
Oh my gosh.
Waxaan rabaa, dhegeyso Bureeq, u kaadi.
Caafimaad ma jira, oday waay, fiiri, adi cimri kuumaba harinba.
Fiiri, adi dhegeyso, habar yaa tartiib adiga haddaa oday adna habaraas.
Anaa aboo mayga ma qaataa.
Is ixtiraam.
Marka waxaan idinka rabaa ha cabaadina, Ha cabaadina, ha
Wax macno leh maanta oo dhan. Cabaad maba jiraba dee, dad kalaa joog, gabadha kuhoos fadhi, dad badan hadla, waa hadashay, waa topic hadaa dhegeysan.
Maya, aniga u qaado in adeerow soo kufi markaas abaa muudka gal, in adeerow muudka gal.
Yaalow, in laydinla dooda ma rabtiini, iska dooda waayahay, waa iska degaynaynaaye.
Maya, adiga muudka gal, ninka hadalka.
Ma aamuseeno, muudgal heeno.
Maanta wuxuu nagu soo celinaa mataqaanaa.
War muudgal Fiiri mayna muudgal.
Itoobiya iyo fiiri, maanta waxay nagu soo celinaysaa. War suldaan ukaadi, wax ma maamuli karto suldaan ukaadi, wax ma maamuli karto ukaadi, muudgal waraa fiiri.
War gal, adiga muudgal, adiga muudgal.
Haddaay waa ku siina, fiiri, no ma galaay, haddaay waa ku siina, okay, waa hadashay, gabaraa hadashay, inaan ku xigsanaa rabo, gabar kalaa joogto. Waxaa tiri hal minute, hal waxaan ku darsanaa, laba erayaan ku darsanaa, waa orada topic haddaa nagu soo celisa keeni diid iyo Daarood iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo anaga maxaa naga gala waxaas? We don't care. Anaga ninkan falaqeynoona hanagu soo celcelin hal topic. Waa ka hadashay, muudgal. Haddii wax cusub nagu darooso nagu soo darsano, kaa khaldan.
Adiga maya, fiiri, Ablakaareen, muudgal adiga. Hee, Ablakaareen waa ka afeeftay suldaanow, ma haddaadna maamul karin waa idinka degaynaa. Ani gabar inaan la murmo ma usoo
Maya, waa maamuli karnaa, laakiin gabadhaan ixtiraamaya markaa dhamaysatay ayadan
Gabadha ixtiraamaya waa marka saddexaadii ka soo baxayso, waa soo kufilahayba, ani war badan maba aqaan.
Maya, qaado waaye, soo kufi.
Aniga warkaygu waa cad yahay.
Haye, dooda ku soo laabo, laakiin ha ka bixin.
Dooda waa ku soo laabaa. Shalay Ohio wixii ka dhacay oo Minnesota ka dhacay ayaa haddana ka dhacaayo. I love qabiil.
Waxaan doorahaa ninkaas caddaankaan dooraha. Caddaan adaa shala dooratay, habar Hindiya oo looda caabudaad iga dooratay, hawiinimo iguu diiday. Adkaysigeeda yeelo, wax isuma ogolid, Soomaalinimo ma ogolid. Warukaad rabso, rabso ukaad.
May, waa ku saxaya. Gabadha muslimadu dembi ha ka raaya, ka raaya. Muslimadu waa gabadha oo Bakistaaniyada, ma ahan Hindi dadka caabuda. Intaasun baa kuu sheegaya. Adigu waa dhihi kartaa Adaa leh.
Muslim waa ku soco.
Research soo samee bal horta intaad
Kuu sheegaya keliya gabadha muslimad waaye, waana Bakistan, Hindi ma aha, waa Bakistan. Ku soco.
Waayo, wiilkaani yuhuud maha, waa nin ceer oo ayaana ceer aan ku saxadayna. Gaal dambe igu dhihin. Adaa isaxa miya aniga? Ma isax baa ku dhihin rabta ikaadi.
Fiiri inaad Dembigilan kuu diidayaa ma ahane.
Rabso. Ma dembiga xabad ii diid, war dembi ha ii diidi, dembiyaan kuu diida haba ii dhihinba, dembi xabad ba ii diidi. Dhul gaalaa la joogaa, doorasho gaalaa la joogaa, waxaan kusoo kufiyaa.
Maya, Adiga muslim ma ogolid gabadha muslimadda waaye, macnaa ninkaan ninkaan waa
War waxaan kusoo kufiyaa ikaadi. Ikaadi gabadha adma muslimnimo ii sheegaa, wiilka oo Ilhaan guursado oo yuhuudka waxaa dhihaysa muslim waaye. Naga dhaafanamayo idinka waxaa.
Haddaadan siyaasadda aadan aqoonin, inaadan waa degayaa.
Ama ika Cabdicasiis wax yar.
Haddaadan siyaasadda aqoonin, dadka siyaasadda yaqaano, dadka albaabada sida loo garaaco yaqaano, intaa u tagtaan waxaa dhahdaa: "Walaalayaalow, nabara see siyaasadda loo galaa America."
Qolka ii share gareeya, memberka ii taabta insha Allah, ii share gareeya qolka.
Wax xun ma aha. Walaalka hadduu kaa khatarsan yahay, dee u hiili. Intaasun baan ii dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasantahay, waa maasantahay Sayid.
Horta Horta Gurceelow, dadka waxaan rabnaa inaan u sharaxno.
Guuleyso.
Wareedha imaqla, ilma adeerayaalow, waxna horta waa media iyo qolshidasho, waxna waa xaqiiqda dhabta ee magaalada Minneapolis ka jirta. Ugaasku Cabdicasiis waa runtuu sheegay. Wardaaroodoo dhan hadday isku tagaan oo israacaan, xitaa odayaasha iyo habraha indhahala intii lasoo kaxeeyo ay suulka ku codeeyaan, maayarka Minneapolis kama dhigi karaan nin kala dha Cumar Faatax. Hawiyoo dhan hadday israacaan, xitaa habarta iyo odaga indhahala ay suulka ku codeeyaanna, kursiga ma dhaafin karaan, umana diidi karaan Cumar Faatax. Soomaaliduna magaaladan markii laga hadlayo mayor of Minneapolis, markii loo tartamayo, kulligeen laangaab laangaab dhalay oo minority aan ka nahay. Dadku waxay isku khaldaan city council iyo mayor of Minneapolis. Mayor of Minneapolis waxaa codaynaya 425,000 oo qof baa ku nool. Soomaalida ku nool magaalada waa 65,000 oo qof. Inta codayn ka dhow waa 20,000. Ilmaada reyaalo, marka Hawiyow iyo Daaroodu isdejiyey, ninkan Daaroodna kursiga ma saari karaan, Hawiyana uma diidi karaan.
Maya, Hawiye waxay taagan yihiin, Hawiye waxay taagan yihiin hadduu ninkan Daarood soo baxo waa ka guuraynaa statekan, waan ka guuraynaa. Xaggee aadaya?
Maya, waa ma horta waa ma isla jafika adigu waa soo kufinayaa niyow. Hawiyana waa dad Soomaaliyeed, Daaroodna waa dad Soomaaliyeed. Magaaladana Soomaalina baa lagu jooga. Annagoo dhan baa laangaabo dhaxanta mataqaana iska ceshana. Booliisku markuu qabto wuxuu kuleeyahay immigrant, qodobka labaad oo leeyahay waa minority, qodobka saddexaad oo lagu leeyahana waa Muslim. Annagaa marka laangaabka, laakiin dadku waxaan rabaa inaan u sharaxo, waxaa jira wax la dhaho qabiil ku saabsan. Waxaa la dhaho hadda city councilka oo hadda Jamaal Cusmaan oo kale ku fadhiyo, moogta xaafadda Cedar laga soo doorto, midaasoo kale qabiil iyo waxyaalaha waa la dhihi karaa. Dee magaaladan Hawiye Daaroodba moogta wada degan yihiin. Ninkan dhalinyarada qof kastoo Soomaaliya Soomaalinimo ugu codee. Haddaad adigu aad ka soo horjeesatid oo dhahda anoo Soomaaliya Jacob Frey u codaynayaana, anigu ma aaminsan in lagu coday, mataqaana lagu colaadiyo, because wadankan waa dimuqraadi. Baasaboorka markaa qaadanaysid baa waxaa lagu leeyahay qofka aad rabtid ama aad jeceshahay ama aad ajandihiisa ka heshid codee. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Jacob Frey inuu mataqaanaa saxsan yahay, hadday u codeeyaan oo ay codka siiyaan, xaq bay ugu leeyihiin, waana xaq dastuurka Maraykanka uu siinayo qof kasta oo American citizen inuu doorto qofka uu rabo. Kuwa kasoo horjeedana xaq waaba xaq dastuuri qofka inuu waxna diidi karo waxna yeeri karo. Laakiin Daaroodii Haweene waa dad walaalaa weeye. Markaanu intaasa kusoo kufinayaa. Annagoo Daaroodana ma soo saari karno, maayarka ma dhigi karno nin kala dha Cumar Faatax. Hawiyena maayar uma diidi karaane. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool iyo shacab weynahaas Minneapolis ku nool laakiin Oo madow leh baa soo saari kara.
Hadda odaga yuhuud, odaga yuhuudka waaba laga horeeya. Odaga yuhuudka waa laga horeeya, wiilka hadda horeeya.
Haa, may wiilkaasaa le. Marka annagoo dhan baaba Gurceelo markii lagu qabto waxaa lagu dhahaa soo maaha minority, immigrant, Muslim. Annagoo dhan baa laagaaba meesha Daarood.
Waxaas booliska ma kaa dhegeysanayo. Fuck you kuleeyaaba, shaqada duutigayga ku jira kuleeyahay.
War laagaab annaga ah. War marka waa ku salaamaya Gurceelo.
Waxaan siinaynaa ninka la yidhaha Salaajoof. Salaajoof, ku soco.
Horta Gurceelo, horta waa ku salaamahaya.
Sina abay waxyar ya raaliyo.
Dad badan baa isdhaqaayo lahaa siyaasad baan naqaanaa. Walaalayaal, siyaasadda adinka ka baran mayno, ma fahan dadka siyaasadda laga soo gaaray baana. Ninkaana aad bacda ku wadaan nin soo baxaya maa, waa nin tegey, ma garatay? Hadda hore usii qaata. Ninkan asagaa bilaabay, ma garatay, horay inuu bilaabo dhagax tuur. Annaguna hadda waxa u sheegaynaa niyow Soomaalinimada horta annaga naga bilaabataaba. Meel aan ka guuraynana male, meeshan annagaa degan, annagaana u badan, laakiin waxa weeye annagu ninkaas ma wadano. Waxaan soo wadanaa Joko Frey, isagaan soo saaraynaa. Ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed u fiican, annagana soo maahan. Dee annagu ninkaas waaba nin landheer landhe dhalaya huwiyaa, ma garat? Ninka soo ninkii maahan. Markii fiiri Soomaalinimada hadda la sheegayo ummaddu kicinayso ile Soomaali ha la noqdo oo wiil Soomaaliyeed markuu waxa weeye uu hindiga iyo dabcaabudka u codeynayo oo halkaa taagnaa, Soomaali lama ahayn miya? Nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed maahan miya? Maanta Soomaali noqday. War ayaa naga daayay dee bahasha hash waxa la eeda geel cunteedana cabaada cabaadkan iyo qaylada iyo masaajida inta la galo laleeyahay ha la codeeyo, ha la daayo, ha la adkaysto, adkaysi badan ha la yeesho. Nin qofku hadduusan adkaysi lahayn, walaalayaal, waxba ma qabto. Halkaana waxa weeye cagaha dhulka ha lagu hayo. Asagaa ninkan waxa weeye hadda markii niman walaalahooda ee Soomaaliya tartamayay, asagaa wuxuu bilaabay inuu email hoos ka diro, khayliyo, kala safto. Maalintaas Soomaalinimada uusan ahayn maanta noqonaya ma jirto niyo. Ummadda waxaan leeyahay degan.
Ma soo baxaya maa leedahay ninkan? Maba soo baxaya ma taaganta?
Ma soo baxayo niyo. Hadduu soo baxaan kudhe niyo, garka iga xiraan kudhe niyo. See u soo baxaya? Maba soo bixi kare. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, calaacalka iyo qaylada iyo orodkan la wado ha la joojiyo. Masaajidadan dadka lagu galay in lagu cibaadaystaa loogu talagalay aan leeyahay kaa noo codeeyana, walaal iskaga taga. Ninkaas ma soo baxayo, ma soo socdo. Ninkan gaalkii loon jiray ummadda Soomaali u wacan ee ay dooranayaan dadka waxa weeye Soomaali fiiri, xataa Soomaalida kale xataa kasoo horjeeda. Waa ninka bilaabay inuu
Saaxiib, su'aal, saaxiib, su'aal baan ku weydiiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
ii kaadi Walaal, su'aal way weydiinaysaa.
Su'aal walaal ku weydiinaya, adaa
Hadda ii kaadi, su'aal way weydiinaysaa.
Saaxiib.
Hadal baa wataa.
Waxyar sugay.
Inaa ii kaadi.
Su'aalaan qabaa. Ani Maraykan ma jooga, moogtahay.
Fiiri Gurceelo, waxaan kuu sheegay ninkan siyaasad xumadiisa waa ninka
Waa kusinaa inaad ninka ha dhamaysto.
Ha day, waa ninka intuu soo istaagay yiri day booliiska Minneapolis baa waxaa rabaa inaan yareeyo. Heerkuu ka gaaray siyaasad xumo waa garanaysaa. Waxa weeye Maraykanka guri walba waa hubaysan, hub baa yaala, yaa joogaya? Marka ma waxaa rabtaa islaamaha masaakiinta in la toogto? Walaal, qofkaa naga kaxeeyniyo siyaasina ma yaqaano, siyaasina ma ahan ninkan. Waxa weye niyo meesha maayirka horaa qaadanaya, asagaana ku horeeya, asagaana niyo dooranayna. Waxa weye Soomaali hadday wax taraysana, walaalayaal, Soomaalinimada maalintii uu naagta hindiga iyo dabcaabudka iyo uu u codeynaya dadka lugaha qabanaya, maalintaas Soomaalinimada macaankeeda garanaya.
Qolka shaashada ii garaaca ina sheer gareeya, saaxiib yaal.
Maantana adeer Soomaali waaba la duuduubo, banaankaasaa la iska dhigay, soo maha? Waana ka baxanayo.
Yaa ku xiga? Yaan siya Yalaxow, Yalaxow ma joogtaa?
Aniga sii.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gurceelow.
Wada salaam horta dhammaantiin.
Brother, Hadda soo fusho, waa laga horeeyaa, wax yar sug.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
May, waa laga horeeyaa, line-ka ku jir muudkaan.
Maya, xilli dambe inta Gurceel inaan salaamaan rabaa saaxiibkay.
Ninka odagaa siiya, ninka odaga hal mar iska siiya, waa one minute.
Saaxiibka Gurceel inaan salaamaan. Gurceel horta waa ku salaamay, maasha Allah.
Soo dhawaad.
Waa ku taageeraa aniga. Nin waxaa tahay maaragtay runtii flexible oo dadka Soomaalida u dhexeeya moogta cajiib ah.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Meesha rabtaa u garaac, baasha u tuurtaa. Waxaan rabaa inaan horta weydiiyo irkaada hadlayay. Hawiye haddii maaragtay ay wax soo saari karaan, maxay ninkii shalay Cabdinaasir usoo saari waayeen oo ay codkooda ugu soo bixi waayeen? Taa macnaheedu waxay tahay in magaalada looga badan yahay. Anigu waddanka ma degenin, Yurub baan deganahay, laakiin waxaan aaminsanahay in majority ahaan Minnesota looga badan yahay. Taa marka macnaheedu waxay tahay, marka haddii saasay tahay, waxaa fiican in aad Soomaalinimada raacdaan oo aad maaragtay aad dadkaas idinka badan oo la nooshihiin aad la noolaataan. Haddii kaleeto dhibaatooyin baa idin imaan kara. Sababta waxaan ogahay inaad inta badan darbiyada kasoo boodeen, ina sharci lahayn, weliba sharci la'aan aad ku joogtaan meesha, ina codayn karin, mana codayn kartaa, sharcina ma lihidin, war dhuumanaysaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda ninka dhibaato u geystaan nimanka siyaasiyiinta ee daaroodka meesha jooga, inay mataqaanaa ay idinkoo dhan hal hal ay booliiska idinku geeyaan oo magacyadiina iyo wixii dhan ay soo saaraan. Oo hadda waxaa laga yaabaa xataa hadda waxaan maqlayaa xataa inta badan codadka
Waxaan hawiyaha meesha joogo dhan sharci male, mem derbiga kasoo booday.
Okay, brother, su'aal baan Gurceel baan salaamayaa tiri, waa salaamtay.
Gurceel.
Marka muudka annaka American degannahay hanoo khudbayne.
Subartaa dhamaysta maya dhamaysta dee.
Annaka hadlayne.
Fiiri, Amerikaan deganahay, waxba hanoo qudbayna, derbina kama aanan soo boodine.
Horta dhamaysto. Horta horta dhamaysto, horta dhamaysto dee.
Ya, just relax.
Ani maya Kaftama.
Bar annagaa wax walba ku macnaynayno meel fadhiisanayo.
Maya kaftamaya. Maya kaftamaya, horta dhamaysto. Maya kaftamaya, dhamaysto.
Hawiyaha oo dhan derbiga, Irir Samaale iyo Hawiyaha oo dhan derbiga ka soo boodinaa layidhi.
Maya waa kaftamaya. Ani tabar malihi.
Aawe aawe Gurcelow, Gurcelow.
Ani cod malihi, waa kaftamaya, dhegeyso.
Waxay kaaga hadlahay.
Horta Gurceel ii daarta ninkaan horta wax yar. Marka derbiyadaa ka soo boodeen, Mexica ka timaadeen kulligiin.
Miidka ay gaaro wallahi.
Dadkaas dad sharci la waa baasaboorada waaweyn haystaa, dadkaas ganacsi ku leeyihiin meesha, adduunay ku leeyihiin. Nimanka meesha la joogo la noolaada dadka waxaa la mogta wixii kaa badan waa lala noolaadaa, soo maa? Teeda kaleeto waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankiinan Hawiye, niman Soomaalinimadii waa baaba'day, ka war, subxaan Allah. Ma hadda waxaa la marayaa nin Yahuud ah inaad tirahdaan nin Soomaali walaalkiina aan idinkaga codaynayna.
Adiga adiga inoo wacdinina adeero, nin baad salaamaysa isaga
Meesha
Hal jawaabaan siinay, ii hal jawaabaan siinay, hal jawaabaan siinay.
Horta ani reerkaan mataqaani ani waxaan
Meega hala qolkan shaashada ha la ii garaaca, memberkan ha la ii taabto qolka.
Ani reer Xamar, ani ciyaal Xamar aan ka
Qolka in maadeeryaal memberka ii taabto, shaashada ii garaaca.
Brother, muudka iska gal, muudka iska gal hal mar.
Laakiin aniga waxaan ogahay in laydinka badan yahay meeshaas ku ceeban nimanyo
Gurcelow, dee qol ninkan qabadee saaxiibow.
Muud gala.
Gurceel saaxiibkay wuxuu qabanaa.
Muud gala.
Hay, muudka galdhe ninkan saaxiibo Gurcelow.
Ay raalli aada marka
Hay, muudka gal saaxiibow.
waa idinla kafta, waa idinla
Wixii Hawiyaha oo dhan derbiga, wixii Hawiyaha oo dhan derbiga ka soo boodaalaya waa Mexicana la yidhi, ku soco.
Horta Gurceelow, xaqiiqada markii loo hadlo, hadda inta meeshan joogto 33 years nin North America joogo ma jiro oo dhihi karaayo waqtigaasaan joogo, ma fahantay? Waxa ay tahay dadka waxa la isku haysto, macnaha la isku haysto, dadka kaleeto ay yacni qof ku dhaliilayaan waxa uu yahay intaan Hawiye iyo Daarood la gelinba, dadku kama aysan hadlin, qof ka hadlay ma jiro. The reasonka waxay tahay oo loogu wareegayo because dadku they don't have answer.
Ninka caddaanka hadduu soo baxa maxaan ka helin anaga Soomaaliya? Xalka noogu jira maxay tahay?
Okay, midaan kuu sheegaa, aniga xalay waxaan wada sheekeysanaynay Liban Show, waa taqaanaa. Xalay waa wada sheekeysanaynay. Waxyaalo badanaana hoos uga wada sheekaysan aniga Liban Show. Intaas oo video oo Liban Show lagu dacaydaynayo TikToka lasoo dhigay. Laakiin waxay tahay waxaan ogaaday, yacni waxay tahay ereyga laisku haysta waxay tahay oo meesha yaallo ayadoo qabiil laga baxaba, qabiilkaba xagga naga dhig. Waxa laisku haystaa waxay tahay aniga haddaadan campaignkayga iyo waxaygaba xataa i taageerayn, yah, adigu yacni moraal ha siinin dad aan la dagaalamayo. Waxa la isku haysto number one.
Yaa lala dagaalamaya?
Okay, Gurcelow, hal kalma.
Yani waxaan kaa waraa qisadii horeeto.
Yaa lala dagaalamaya?
Maya.
Yaa la dagaalamaysaa?
I'm not talking about this one.
Horta inaad midab kuu sheegaya.
Maya, waxaan ka wadaa
Horta inaad ii kaadi. Hawiya Daarood haddaan faa'iido leenahay, 34 sano maana isdagaaleen.
Waa run.
Jiradii iyo dhegeyso, jiradii iyo cudurkii. Anigu Hawiyaha aan ka dhashay, Habar Gidir, aniga biil igama bixiyaan. Hooyaday aabbahay kee dhalaana biil iga bixin. Dhegeyso aan kuu sheegay. Waxa annaga noo fiican almiina dad jiran oo 34 sano isdagaalaya aan nahay oo wada wareersan. Qofka dhallinyarada aqoontiisa ku soo baxa oo qurbaha wax ku barta, barafkan iyo weatherkan iyo culturekan kala duwan ee aan qabiil loo fiirin, dhallinyarada hankooda yaa la jebinin.
Okay, Gurcelow.
May, waa runta, laakiin mid ogow, fiiri.
Ii kaadi,
Aawe, aawe, midaan ku weydiinaa, waxay brother.
Maasha Allah, maasha Allah, Gurceel, maasha Allah.
Okay, Gurceelo, hal midaan ku weydiinaa, iga jawaab abo, waxay riisug.
War hal mar ii kaadi,
Gurceelo, hal midaan ku weydiinaa.
Dee wax faktiga ka hadli maysa, ii kaadi horta ninkaasi jawaab siinaya.
Adiga adiga Guraceel ahaantaada, adiga Guraceel ahaantaada.
Aniga wiil Soomaaliya danta inaad dhegeyso.
Maantay fiiri, Something, fiiri, wax adiga hadal ah hadda ka hor aa dhahday.
Horta nina dhegeyso.
Fiiri, may ka bixiba, may ka bixiba, ka bixiba taasba, may Gurceelow ka
Warniyo muudgalniyo. Hawiyaha Daaroodka sheegaysa anaa wasaniyo. Qof dhalinyaraha baahi wax ku bartay oo xaniyihiisa fuulay, Hawiye Daarood ha u fiirin, shahaadadiisa iyo aqoontiisa badalan.
Fiirinayo, ma fiirinayo Guraceel.
Anawaalin anaga niyo anawaalin.
Hal mar ii dhiib, ii ka caagano mudiga gal dee saaxiib, hal mar mudiga gal, ii dhiib, anaa la hadlay. Horta ninkaas su'aal bii weydiiyey, wuxuu yidhi Hawiye haddaa wax ka tihiin maxaa soo saari weyde? Nin dhegeyso, meeshaan waxaa tartamayay adinkii oo waxa weeye nimankii naan Daarood oo inta waxa weeye hoosta ka galay Hindi iyo waxa weeye dadkii kale.
Niyo anoo Hawiyaa oo Saleebaana taageersan ka waran. Anoo Hawiyaa taageersan ka waran.
Nin dee muud naga galtay saaxiib, waa hadashay, su'aal baana weydiisay.
Muud gal, muud gal, muud gal.
Waxa weeye oo halkaa istaagay baa tartan la galaniyo, ma garatay? Meeshaana waa aragtay adeer, waxba calaacalka iyo qaylada iyo waan la bare. Midda kale waxaan leenahay shahaadada iyo waxaa ka sheekeynaysaan adeer shalay bay shaqayn lahayd, soo waxaa garateen maahan. Niyo waxaad shalas aad samayseen maanta dadkaa ku eedinina.
Annagana sideena niyo Hawiye markaan nahay, dad cabta ma nihin, dad ooye ma nihin, dad calacala ma nihin. Sida loo adkaysta waa naqaana. Adkaysta, yaan baraha bulshada laga calacalin, yaan la qaylinin, yaa durbaan la tumin. Ninkii xaniyala soomahan ha soo saara ninkaas. Annaga waxa weye adeer, wax aan soo saarayna ma jirto. Baawarka iyo awooddana waa la yaqaanaa Minneapolis. Ninkaagaan halka ka hadlayaa Cabdicasiis ugu qoran tahay nin waxaan u malaya nin siyaasadda la socda ma tiid, nin wax og ma tiid halkaan soo
Nin habargidi waay, nin habargidi waay, ninka nin reexaad Saleebaan waay ninka.
Saaxib, xabran kugu suga adiga markaad timaado, xabran kugu suga, xabran kugu xiraa ka war.
Ii kaadi niyo, waxa xiri karti male niyo, adigaa naftaada, adaa naftaada niyo meel ula ii kaadi, ii kaadi. Maxaa hadalkaa ku dhibaya? Maxaa xirtaa niyo? Ii kaadi. Marka waxaan kuu sheegay waxa weeye, walaalayaal, waxaan leeyahay
Way hordaa xilli dambe, xilli dambe ay
hadda muud galde sax, su-aal baana weydiisay.
Inaad muud
Ha, muud galde walaal.
Muud ka gal.
Firi day, sida loo adkaysto annagu waa naqaanaa. Day, sida waxa weeye marka annaga aan hawiyanahay, sida loo adkaysto waa qof calacalay ma jirin. Maalintaa waxa weeye aad Hindida kala safanayseen wiilashii waxa weye Hawiye oo aad lahaydeen qof Hawiya ma soo bixi karo, koob kama cabayo, hal qof oo Hawiya meel saaran calacalay la furfuray ama oynay ma jirto. Waa may adeer, landheer landheer halkaa marana. Maantana adkaysta, anaa inii sheegaya niyo, koob cid ka cabaysaa ma jirto. Shahaada hadday shaqaynayso iyo walaalnimo iyo ilma adeernimana niyow, kuwii lugaha lagu dhagahayay ee Hindida laga raacay ee dabcaabadka laga raacayaba niman shahaado wata ee Soomaaliya ahayd niyo. Maalintaas Soomaalinima shaqayn lahayd. Maanta yaana kala iman annaga calaacal iyo durbaan yaana nagala soo hosgelin. Waana ka baxay.
Waxaan siinayaa Yalaxow. Yalaxow, muudta ka soo bax. Yalaxow, Yalaxow, cambuulaha hadduu cuno wuu socdaa, qolkuu saaran yahay kaas. Waryaa kaloo qaadanaya sal.
Gurceelow, su-aalaan ku weydii lahay.
Haa, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, brother, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay.
Horta inaad dhegeyso, nin reer baadiya wax rag loogu maamaalmahane. Islaan reer baadiyaa guursaday, inuu guursado uu rabay. Islaanta wuu shaqaasaa, islaan faras oo shidan ee baadiyaha. Marka wuxuu yidhi islaanta inay xoog dabiin tahay iyo inay firfircoontu fiirinayo. Ninka qodaxaa muddo wuxuu yidhi qodax ii keen, 10 xabay hal mar soo qaaday naagta dabiinta ama.
Qofka erey uu yidhaahdo ama wax uu yidhaahdo hadhowti wax ku soo noqda asaga ma noqon karaan?
Horta waa kula yaabanaya, xagee ka hadlaysaa horta? Yaa u hadlaysaa? Waa yaabanaya, ninka xagee uu ka hadlayaa?
May, aniga muxaafidaan ahay. Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay Cumar Faatax wixii uu hore u sameeyey haddii hadda ay ku soo noqdeen, yacni xaq iyo garaa loogu leeyahay in lagu qabsado ama uu apologize ka bixiyo.
Haa, waxaan siinayaa awa Yalaxowgii macambuulow cuna kii Yalaxowga ahay hadhow soo boodi doonaa kan.
Ninka cambuulada ku maqan yahay, war Gurceelo, inta cambuulada ku maqan yahay noo dhiibtay tani soo adiga shactaradaaba iska rabi laaya maanagadiisa odagan yarka caatada meesha ku saaran ii waran.
Ku soc abay, ku soc, hore u gal fikradaada.
Aniga fikradeeda ka dhiibto, waxaan leeyahay anagu ninka Frey, John Frey baa anaga wadanaa. Ninkaasaa wadanka wax badan ka bedeli kara. Ninkaasaa Soomaalinimada mataqaanaa, Soomaalida iyo dhibaatooyinka Maraykanka ka socda, ninkaasaa wax bedeli kara. Laakiin wiilkan yarkaa waxba ma bedeli kara. Wiilkan yarkaasaa baan u baahanbo oo wiil daalan, ma fahatay?
Waa aqoonta wiilka waxaa ka muuqata aqoonta.
Nin nin booliskii lacag siinaya oo nin booliskii dhahaya wadanka waa ka fiisinaya, booliskii baa mataqaanaa ii sheeg magaalada ka fiisinaya.
No, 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 aqoonta waa wiilka.
Soo Soomaalidu isma laynayso?
Wiilka waa aqoonta.
Walaal dhegeysa hadde, may dhegeysa hadde inaad yar Soomaalidu soo isma laynayso haddii booliska magaalada laga fariisiyo?
Aqoonta waa
Ninkan waxyaabuhu ku hadlaayo o dhan waxyaaba shaqeynaya, waxyaaba America ka shaqeeya maahan. Anagu dadka caqligu saaxiibkaana, ma fahantay?
Haye.
Midda kale, hawiyada anaguna hawiyadana anagaa Soomaalinimada ugu dambeysa, anagaa Soomaalinimada jecel. Dadkan kaleeto Soomaali ma jeclo, waa dad qabyaalad jecel oo nin jeclaysi ku jiro. Haddii xilka loo dhiibana ama wax loo dhiibana ama maanta loo codeeyana, war nin jeclaysi ninkaasi walaahi gadaal bay kasoo riixayaan, ma fahantay? Dembiye uusan lahayn bay gelinayaan.
Hal ahaada xoogaa biisa qolka iska buuxa.
Anagu John Frey baan wadanaa. Anaga shalay wiilkeena waa nala kasoo horjeeday. Anagana maanta kanaan kasoo horjeednaa.
Ninkaan balaayo oo gaalka oo nin fiiri, ninkaan balaayo oo gaalka ah oo Hawiye oo dhan 50 magacaan u bixinay, hal magac ma ku aamin lahaa? Jacburna waa la lahaa.
War anagaa iskale ninkaas Hawiye anaga dhan baa Hawiye oo dhan baa isla dhala ninkaas gowdhe.
Gabadhii hore Hindida ahayd.
Idageysa ay soo gelin. War ninkaas Hawiye oo dhan baa isla dhalay, Gurceelo, ma fahmaysaa?
Ma arki miya?
Walaal, ninkaas John Frey saacadda laga bilaabo John waxaa la dhahaa John, maxaa la dhahaa John Jabuutiyaan baa la saacada laga bilaabo.
Jacfar Frey, Jacfar Frey.
Jacfar Frey anaga daaweynaya ninkaas, anaguna waxaa matalaa Soomaali weyn asaga anaga aaminsana, anaga asagaa ku dabafeelaynaa.
Walaa majeerteen waa
Midda kale waxaa idiin sheegay waxay tahay oo Soomaalida fiiri anaga daaweynay Annaga daaweyna Soomaalinimada jecelnahay, Soomaalinimada wadanaa, annaga dadka isku soo dhaweyna, laakiin maalinta annaga mataqaanaa qardaad lagu sameeyo maalinta qardaad lagu sameeyo Magaalada dudumaysa, magaalada dudumaysa.
Warsangeli majeerteen waa Wareega qolka ii sheer gareeya, shaashada ii garaaca, memberkana ii taabta qolka memberkana ii taabta ina sheer gareeya.
Bal ha soo saaran Daarood maanta ninkan yar ha soo saaran ee calanka mataqaa Holanka garabka ku wata ha soo saaran.
Haye, muudgal marka, muudgal.
Waddo fiican haddii rabtiin iskugu imaado waa in istaageero. Markayna taageeraan waa taageerayna.
Khaalid oo ku soco, Khaalid aan siinaya, Khaalid ku soco.